Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha ay lagama maarmaanka tahay qofku inuu sameeyo markuu rabo noloshiisa inuu wax ka bedelo. Qasab caqabadaha kaa hor imaanaya, waxani waa adduunyo. Caqabad kastoo kaa hor timaadana micnaheedu maaha dhammaadkaagii inay tahay, laakiin waa inaad caqabad kastaba aad ku aqbashid ood ku qaabishid sida ay u taallo. Qofku marka uu xaaladaha qaar aqbalo ayaa laga yaabaa in xalkeeduba uu meel dhow oo sahlan oo ka yimaado. Haddaba markaa rabtid noloshaada inaad bedeshid, waxaa jira tallaabooyin ay lagama maarmaan tahay inaad qaadid. Tallaabooyinkani waxay kugu kaalmaynayaan in hadafkaa aad tiigsanaysaa uu si dhaqso ah kuugu hirgalo. Midda ugu horeysa rabo waxyaabaha idinla wadaagaya waxay tahay waa fikrad inay jirto. Fikraddu qasab maaha inay adiga kaa bilaabato, laakiin fikrad qof kale uu leeyahay adoo wadatid ayaa waxaa macquul ah in qofkaasoo fikraddii uu keenay si ka qurux badan inaad u samaysid. Waayo hadalkan waxaan u leeyahay, waxaa jira qofku inuu inta badan uu fakaro, yidhahdo fikrad oo fikrad xaggeen ka keenaa, laakiin adduunkan fikrado fara badan baa yaalla. Hubaalna shaki kuma jiro markaad mararka qaarkood fikrad aad qof uu leeyahay aad soo qaadatid ama aad la timaadid in dad fara badan oo kugu daba dhaga aan la waayin oo ku oranaya macnaha qofkaasaad kasoo koobi garaysay ama qofkaasaad kasoo samaysay ama qofkaasaad ka keentay, wax lamid a. Laakiin caalamku wax waa kala koobi gareeyey. Maanta YouTube-kan aad u jeedid keliya inaan maanta YouTuber ahay yaan kasoo arkay. Videoyadan hadda aan soo gudbinaya qaabka loo edit gareeyay yaan kasoo qaatay? Dad baan kasoo qaatay, qof baan ka bartay. Marka dadka ha dhegaysanin oo dheg ha u dhigin. Tusaale ahaan, dukaan baad rabtaa inaad furatid. Waxaa rabtaa dukaanka inaad waxyaabaha magaalada lagu gaday caadiga adna inaad ku gadid. Hadduu qof intuu ku yimaado ku yirahdo, "Ka waran haddaad waxaan dukaankan ku gadid? Dukaamada kaloo dhanba way hayaan, maa wax ka gadisan keentid?" Ogow, cadaadis buu maskaxdaada saaraya, waxba kuguma soo kordhinaya isagoo fikrada. Saa darteed waxaan tan uga dan leeyahay, weligaa bini aadamka kale hadaladooda looma dhegdhigo. Waxay yidhahdaan dadka qaarkood, "Dhegtaan geli, dhegtaan ka bixi." Laakiin mid baan raba inaan ku idhahdo, dhegtaan intaad gelisid iska daaye, in ayba dhegta gudaheeda gashaba u diid. Waayo dhegtan markay gasho dhegta kale uu ka baxaya, labadan dhagood inta udhexaysa wasakh kaaga dhex tegayaan. Dadka qaarkood ha u ogolaaninba hadalkoodu inuuba dhegtaan qowqowda waad maqlaysaa, laakiin adiga taadu un ha kuu cadaato. Marka dad badanoo waxaa jira adduunka jooga, iyagu waa wax matarayaal. Maanta dhan hareeraha waxay u fiirfiirinayaan oo gaadayaan waa qof uun waddo ku qumay markay arkaan inay ka daba ordaan oo kasoo reebaan waddada uu qaaday. Marka weligaa bini aadamka lama dhegaysto. Maskaxdan iyo qalbigan adaa Ilaahay ku siiyey, waxa ay rabaan, waxay go'aamiyaan ku soco. Adigu waxaa laga yaabaa in qofkaasu marka uu fikradda dhaleecaynayo uu ku yidhaahdo, "Waxba kuma noqonayo, sida waa lagaaga horreeyey." Laakiin tusaale raba inaan ku siiyo. Maanta intee qof oo Soomaaliya buugaa qortay? Dad fara badan. Haddaan maanta damco inaan buug qoro oo ama aan damco inaan siyaasad ka qoro ama jacayl ka qoro ama dhaqan ka qoro, inta dee Soomaalida ay u badan tahay, haddaan damco inaan ka qoro, ka warran hadduu qof ii yimaado yirahdo, "Intaasoo qof baa buuggaa qortay oo intaba ka qortay, iska daa, ha isku dhibin"? Haddaan hadafkaa uga haro, aniga rabitaan baa igu jira, isagana rabitaan baa ku jira, laakiin rabitaanka isaga ku jira ma aha mid aniga kaalmaynaya. So waxaan hadalkan oo dhan uga dan leeyahay, weligaa noloshaada waxaad ka fiirisaa waxaad adigu inta ka rabtid. Allah subxaana wa tacaala haddii aadan ku caasinaynin oo waxaan uusan dembi kugu ahayn, aakhiradaada burburinaynin, halkan haddaad ka rabtid same adeer, cidna ha uga cabsan, qofna ha uga gaban, qofna ha uga harin. Fikraddu siday doontaba ha lagu dhaleeceeyo, waad soo koobi garaysay, halkan baad ka keentay. Qof inta badanna wax mataraa uunbaa hadalkaa ku oranaya. U fiirso, si fiican ugu fiirso. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Ninkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa." Marka adigu qofkaa haddaad inta badan u dhabagashidna waa qof zero, faaruq ever ah, xataa waxba ma koobi garayn karo, iska daa inuu keenabe. Midda labaad, marka fikraddu waxay soconaysaa markuu qorshe jiro, oo fikrad markaad la timaadid waa inay nidaam iyo qorshe ku soconaysay jirto. Xataa haddii dad kale aad fikradda ka keentay, waa in nidaam iyo qorshe taadu ay ku socoto. Waayo halkan baa dadku ku kala duwanaan karaan, oo waxaa dhici karta adigu tusaale ahaan dukaan baad furtay. Dukaankan aad furtay waxaa lagu gadaa barfuuno iyo saacado. Hebel barfuuno iyo saacaduu keenaa, laakiin adigu waxaa laga yaabaa in barfuunada iyo saacadaha aad keentaa ay kuwo isaga ka gedisan ay yihiin. Fikraddii waa isla meeshii, waa isla dukaankii, waa isla carwadii, hadba kii aad rabtid, laakiin maxaad ku kala duwantihiin? Productiga meesha yaalla. Marka adigu qorshaha iyo nidaamka aad ku socotaa waa inuu ka duwanaado. Fikraddu way dhici kartaa inay isku mid yihiin, waayo waxaad ogaataa maanta shirkado fara badan baa diyaarado sameeya, kuwo fara badan baa taleefono sameeya, kuwo fara badan baa baabuur sameeya.
Haddana mid mid ma arkaysa ku dhaleecaynaya oo odhanaya anigu kaabigareeyo baabuur afar taayir luu sameeyey, muxuu u sameyn waaya baabuur hal taayir leh? Ma arkaysid. Marka weligaa dadka xaasidiinta looma dhigdhigo hadaladooda. Marka fikraddani marka qorshay u baahan tahay. Qorshe markii iyo fikrad aad isla heshid buu wuxuu isu rogayaa wuxuu goal. Marka ay goal isu rogto, ilan darajaadkan hadda aad soo martay mid walbaba caqabadiisuu wataa. Tan haddaad kasoo gudubtay, qorshe aad ku dartay, goal bay isu rogtay. Goalkii marka muxuu u baahan yahay? Goalkii wuxuu u baahan yahay waa go'aan. Intan oo dhan marka la isu geeyo, haddaan go'aan jirin waxa ma soconayaan. Waa inuu marka go'aan jiro. Meeshan ayaana bini aadamku isku dhaafeen. Qofba qofka uu ka go'aan adag yahay wax waa ka socodsiin og yahay, oo waa ka dhaqso badan yahay, oo waa ka degdeg badan yahay. Waxaan isku daydaa go'aamadaada in ay yihiin go'aamo degdeg ah oo aysan ahayn go'aan aad 5 beri 6 beri ka dul fakaraysid. Waayo inta badan waxaa dhacda in maskaxdaadu ay kugu qanciso shaygani malaha amaa laga fiican yahay, oo marba dhinac kuu leexiso. Maanta fikrad baad haysaa, haddana meel kalaad joogtaa, haddana meel kalaad joogtaa. Ha ku noqnoqonin shayga. Marba haddii aad labadan isla heshay, goalna aad aragtay inuu kuu yahay, go'aankan ha ka labalabaynin. Midda ku xigtaa waxay tahay waa ficil, oo goalkii wuxuu u baahan yahay ficilo. Ficilku waa in tabaabulshihii iyo u dhaqaaqii shayga iyo qormadii iyo wax lamid a. Ganacsi baad rabtaa inaad maaragtay aad hal abu inaad ganacsi abuurtid baad rabtaa, ama waxaad rabtaa inaad book qortid, ama waxaad rabtaa inaad channel YouTube oo dadka aad uga faa'iidaysay aad bilowdid. Wuxuu waa inuu ficil leeyahay oo dhaqaaq la arkayo wixii inaad samaynaysid. Waayo haddii inta tanba aysan kuu qornayn oo waxba qoraala uusan jirin, maskaxdaada uun weli ay ku jiraan, ficil ma jiro. Si kastoo go'aan uu u yimaadana, go'aankaas wuxuu noqonayaa go'aan, maxay dhihi Soomaali waxay oran jireen, sac bacaad lagu lisay wey. Go'aankii waad haysaa, laakiin wax ficila ma jiro, buug qorshe kuu qoran ma jiro. Waa inuu qorshe kuu qoran uu jiro. Ficilkaa marka wuxuu u baahan yahay qabasho. Marka qabashadu waa meesha ugu maaragtay muhiimsan. Marka intanoo dhan marka la isu keeno, mid kastaba caqabad buuna wataa. Kan ayaa markaa muhiimadiisa isaguna goonidiisa wata. Waayo dadka inta ugu badani meesha ay ku fashilmaan waa qabashada. Qofku wuu hadlayaa, wuu fakarayaa, waxaasaan qabanayaa, waa noqonayaa, waa yeelayaa, wuu hadlayaa, hadlaya, hadlaya, hadlayaa, laakiin markay timaado inuu wixii qabto waaba eber faaruqa. Qofkii xalay dhan naftiisa canaananayay ee qorshaha degsaday ee beri shaqaan raadsanaya, beri waan shaqaynaya, beri sidaasaan yeelaya, beri waxaanan qabanaya, beri gymkaan tegay, zero. Wuxuu soo istaagayaa eber faaruqa ayuu soo istaagaya qofkii. Marka maxaa keenay? Waayo waxyaabahan oo dhan ayaa wax ka qaldan yihiin. Markaa go'aankiisii baan adkayn, goal buusan lahayn, isagaa u maleeyay inuu goal hayo, qorshe ma jiro, fikradi ma jirto, qabashadu waxba tari maysa. Marka haddii aad meel timaadood rabtid inaad ka shaqaysid, hase yeeshee aysan shaqa oolin, maxaad ka qaban? Ma dhulkaad xaaqxaaqi? Ma dhulkaa cidladaabaad leefaysaa? Maya. Marka dadka inta ugu badan meesha ay ku fashilmaan waa halkan, ma aha intan oo dhan xataa. Meesha ugu darna dadka ku fashilmaan waa halkan. Midda ugu dambaysa waxay tahay marka ee soo baxaysaa maxay tahay marka ee qof walbaaba uu rabaa? Natiijo. Natiijo. Dadka badankooda waxay kuleeyihiin, iyagoon intan midna haynin ayuu qofku wuxuu ka fakarayaa tan. Tanu wuxuu rabaa inay soo baxdo isagoon intaan midna gacanta ku haynin. Waxaan rabaa inaan sidaas noqdo, waxaan rabaa inaan taa ka miro dhaliyo. Okay, a ka miro dhalisa ma xume e, go'aan ma haysaa? Goal ma haysaa? Fikrad ma haysaa? Hadafka kuu degani muxuu yahay? Qorshe dhan ma lahan, ficil xataa tusaya inuu qofkani wax qorshaysanaya ma jiro. Sidan oo kale markaad rabtid inaad wax akhridid ama wax akhris inaad samaysid, waxay u baahan tahay fikradda kow. Tusaalaan ku siinaya. Fikradda maxay tahay? Fikraddaad waxay noqonaysaa buugga aad rabtid inaad akhridid muxuu yahay? Taa adaa iskale fikirkaas. Buuggaan rabaa inaan akhriya muxuu yahay? Okay, marka aan akhrinayo qorshihiisu buuggan muxuu yahay? Waqtiyada aan akhrinayo goormaa laiga baahan yahay? Markaa labadan isku dartid buu goal kuu noqon. Goalkii wuxuu u baahan yahay go'aan. Go'aankii wuxuu u baahan yahay waqtiga aad akhrinaysid maalin walba inaad dul taagnaatid ood akhridid ood naftaada ballantaa ka qaaday fulisid. Markaasay natiijada tani imaanaysaa, markaasaad miro dhalka arkaysaa. Laakiin inta ugu badan waxaan tiigsanaynaa, waxaan rabaa inaan waxaa ka natiijo keeno. Okay, waana waxa keena qofku intuu wax bilaabo oo dhowr beri uu wax ka qolqolobsiyo, kabacdina inuu cidlo kaga dhaqaaqo oo yidhaahdo waxaanaan samayn kara uma malaynayo, anigu umaan dhalanin, inay naftiisu ku qanciso waxa kan ma samayn kartid iyo wixii la halmaala.
Waxaa keenaya waa qofku intan intuu kasoo boodo fikrad, waxaa laga yaabaa inuu hayo natiijadu tiigsanaya, intanna midna ma jiro, wax qorsho u qoranayo, wax meel u yaallaa toonna ma jiro. Marka tibka ugu dambeeya marka aan rabo inaan kugu kaalmaya waxay tahay, waqtigaaga waxaad u kala qaybisaa saddex, saddex, saddex u kala qaybi waqtigaaga. Waqtiga Ilaahay uu ku siiyey ee 24-ka saaca saddex u kala qaybi. Kow, midka ugu horeeya waxaan odhan karaa cibaadadaada. Midka labaadna wuxuu yahay shaqayso. Midda saddexaadna waxay tahay saddexdan u kala qaybi waktigaaga. Waayo qofka bini aadamka muxuu haystaa? 24 saac. 24-ka saaceed haysatid saddex qaybood u kala qaybi oo min 8 ah. 8 waxaa lagugu talagalay inaad seexatid, 8 waxaa lagugu talagalay inaad shaqaysatid, sideedda kalena wax kastoo aakhiradaada ku anfacaya inaad gelisid. Saddexdaa hadduuna waktigaaga u kala qaybsanayn, adduunkan way adkaanaysaa meel inaad ka gaartid. Halkan marka qofku marka uu damco naftiisa inuu ka shaqeeyo ama wax bedelo, wallaahi alcadiim, 24-ka saac xataa inuu kugu yaryahay baad dareemaysaa. Waayo saacad kasta, ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta haddaad rabtid inaad noloshaada wax ka bedeshid, waqtigu wax yar buu kula noqonaya, xataa ma dareemaysa waqtigu goorta ku dhaafay. Marka kow, inaad samaysid cibaadadaada. Cibaadadu waa waxa ugu horeeya qofka bini aadamkaahi uu meel ku gaari kara. Haddaan cibaada jirin, waxaa tahay waad daba go-an tahay, waad daba go-an tahay, waad lu go-an tahay. Waxa aad samaynaysid xataa xarig xarig isuguma kaa xirayo, adaa u haysatid inuu kuu xirmayo, waxbaad isku dhoobdhoobaysaa, laakiin ha sugin, ha sugin, taas way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Midda labaad waxay tahay shaqadaada, inaad shaqaysatid. Waayo haddaad fikrad maanta haysid, qorshana haysid, goolna leedahay, go-aan jiro, ficil qabashadiisii waxaa laga yaaba waxay kaaga baahan tahay waa lacag. Halkan ay kusoo ururaysaa. Shaqayso, wax tabco, wax meel dhig. Hal il oo keliya inay wax kaa soo galaanna weliga ha ku xisaabtamin haddaad awood u leedahay. Maaha haddaadan u lahayn, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaad awood u leedahay, hal il weligaa ha ku tashanin. Haddaad laba ilood heli karta, ha kaa soo gasho. Haddaad saddex ku tashan karta, haddaad heli karta, ha kaa soo gasho. Mar walbaba adigu meelba meesha ay ka sarreysa himadaadu ha gaarto, iyaysan hoos marna uga soo dhici halkaa. Marka darajada saddexaad waxay tahay wixii markaa kugu kaalmayn lahaa. Kow, cunto wanaagsan inaad cuntid. Labo, exercise inuu jiro, biyo fara badan cab, waxyaabaha sokorta ay ku badan tahay iska ilaali, qaxwaha iyo wixii la halmaala jooji 5ta galabnimo haddii la gaaro. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonaysaa waxyaabaha kugu kaalmayn kara ee maaragtay. Marka saddexdan oo aad waktigaaga ku maaragtay salaysaa, hubaal fikrad kasta iyo wax kastoo noloshaada aad rabtidba way kuu suurtagelaysaa. Dhammaanteen waxaan ku soo gunaanadayaa, qof walbow oo ina ka midow, hadaf markaad leedaho rabti inuu kuu xaqiiqoobo, waa qasab in ay jirto wakti uun habeenkii ka mida intaad kacdid aad Rabbigaa baridid. Qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan uguna adag, in badanoo dadka ka midana aysan samayn karin. Habeen barkii inaad kacdid, dadku waxaa laga yaabaa habeenkii inay maaragtay 5ta habeennimo salaadii subaxoo taaganoo xaya cala salaa, xaya cala alfalaax laleeyahay, baa laga yaabaa qofku inuu joodariga sii jiito, bustaha uu huwado, markaasuu barqinkii soo kacaya, wuxuu leeyahay: "Nolosheedu maxay isla bedeli laadahay?" Maxaadba samaysayba? Ha isbedesha, ma xume, waxba maad samayn. Adigu maxaa marka lagaaga baahan yahay? Naftaada wixii kugu kaalmayn lahaa kasta meeshay doonaanba ha ku jireene samee. Haddaadan cibaadaysanayn, cibaadadaday kala qariban tahay, habeenkii o dhan Facebook iyo waxaan dee social media maanta aynu arkay inaad ku mashquulsan tahay, macna daroo dhan waxaan dadku dee ku mashquulsan yihiin faa'iide aan u keenayn noloshooda shallayta ma ogiye. Haddaad ku mashquulsan tahay, hase yeeshee aad rabtid intan inay suurto gasho, taas waa hayhaata, way kugu adkaanaysaa. Weligaaba silic, weligaaba ku silic. Marka habeenkii waa inuu jiro wakti uun ka mida. Ilaahuma hal habeen qorshaysatid xataa inaad saq dhexe kacdid, Ilaahay caabudid, baridid. Rabbigaa wuxuu ku siiyey intan oo sanood soo noolayd, ma hal habeen baad u quuri weyday Rabbiga ku abuurtay? Subxaana Allah, subxaana Allahi alcadiim. Saa darteed qofka doonaya inuu noloshan ka guul gaaro, qanaaco ku noolaado, qalbigan farxad Ilaahay uga buuxiyo, maal jeebkiisa uu geliyo.
Waa lagama maarmaan in ay jirto waqti uun ka mida bishii marba ha noqotee inaad habeenkii Ilaahay u kacdid oo tukatid ood Rabbigaa gacmaha u horsatid, umuurahaagana u sheegatid. Dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, waana walaalkeen Ayuubo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.